لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى shirkeen waxaan ka bilaabaynaa aayadda afraad ilaa aayadda 16aad, Suurat Lxashr. Suurat Lxashr, Allah subxaanahu wa tacaala suuratu Bani Nadiirna waa la yidhaahaa, Suuratulxashrina waa la yidhaahaa. Maanta qolada Bani Yahuuda aad uga sheekaysa suuraddu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walowlaa an kataba Allah, Ilaahay hadduuna ku waajib lahayn oo qoladan hijraheedii la raro, akhriya adduunba waa la cadaabi lahaa. Cadaabkani waxa weeya waa la layn lahaa, dhibaato badan baa soo gaari lahayd, aakhirana waa la cadaabi lahaa. Daalika biannahum, ahaanshahooda weeyaan, aakhriya adduunba cadaabka ay ku mutaysan yahaan, shaaqullah, Ilaahay ay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisina ay khilaafeen. Waman yushaaqi Allah, Ilaahay ninkii khilaafa, fa ina Allaha ilaah shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa kay daran tahay weeye subxaana wa tacaala. Aakhriya adduunba waxaa loogu cadaabayaa oo cadaabka adduunkana loo gelinaya, loo laynaya, loo qafaalanaya, aakhirana naarta loo geynayaa. Allah amarkiisii bay diideen, nabigoodana way khilaafeen, way garab mareen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay arrinkaasu waa khilaafkay la yimaadeen Ilaahay rasuulkiisa ay khilaafeen, diintii ay dhinac ka mareen ee gaaloobeen. Ninkii Ilaahay diintiisa khilaafa ee ku dhaqmi waaya ee nolol ka dhigan waaya ee rumayn waayana, Ilaahay cadaabkiisu wuu daran yahay, waa la ciqaabi, shadiidulciqaab weeyaan Allah subxaana wa tacaala. Daalika arrinkaasu aakhriya adduun bay ku mutaysteen naarta, biannahum ahaanshooda weeyaan shaaqu Allah, Ilaahay ay khilaafeen, wa rasuula, rasuulkiisa ay khilaafeen. Waman yushaaqi Allah, Ilaahay ninkii khilaafa oo ku dhaqmi waaya diintiisa, fa ina Allaha Ilaahay shadiidulciqaab, ciqaabtiisa way daran tahay, wuu ciqaabi weeyaan. Maa qadactum, kaa goyseen oo min liinatin, geed liimeed ah, aw taraktumuhaa, aad ka tagteen, qaa'imatan, iyadoo taagan, calaa usuulihaa, jirideeda ku taagan, fa biidnillahi, Ilaahay idankiisa weeyaan, iyo waliyukhziya alfaasiqiina, faasiqiinta in la hoojiyo. Allah subxaana wa tacaala Banu Nadiir nimanka korka waardiyaa laga qabtay, inxisaar baa lagu sameeyey, dhufays adag bay galeen. Dhufayska galeen, inxisaar baa lagu sameeyey, waa la waardiy, waa hareeraha dhana maartay, godoon baa laga dhigay. Kolka godoon laga dhigay waxaa ka mid ahaa dhulka dhufaysyada ka dhigteen dhul geeda badan oo timiru ku taal, aad iyo aad u fara badan. Marka waxaa la yidhi dhufayska geedahan aan iska guro si nimanka inoogu banaanaadaan dhufayska xaggan uga galo. Geedihii bay iska gureen. Nimankii Yuhuudda baa dacaayadeeyey Maxamedkii odhanayay dadka hala dhaqaaleeyo oo dad baan u danaynaya, waa geedkii timirta ee carruurta lagu biilaya buu guray baa laleeyahay. Geedkii timirta ahaa ee nacfiga lahaa ee dadka nacfigu lahaa buu guray baa laleeyahay, waa lagu dacaayadeynaya. Kolkaasaa laleeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kii aad goyseen kowdhe, kii aad goyseen iyo geedkaad ka tagteen, macnaha dadkii geedaha googooyey iyo dadkii geedaha ka tegey, ama geedka aad goyseen iyo kii aad ka tagteenba, idanka Ilahay baad kaga goyseen, wax dembi ma idaa samayn. Sababto dee muhiimad ka weyn oo ina Islaamna diinta la hirgeliyo oo gaal la baabi'iyo ah yaa meesha ka socota. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa idan Ilaahay iyo kuwa faasiqiinta ee meesha ku jira gaalada ah in la hoojiyo oo gacanta lagu dhigo. Daalika arrinkaas bianna maahashoodi wey maa qadactum dhe, maa qadactum maydaan goyni min liinatin, geed timireed, oo taragtumaa kama aydaan tegin. Dacaayad bay iyagii dacaayad bay fidiyeen. Geed maydaan qaar goyni, qaarna kama aydaan tegin, qaa'imatan, iyadoo taagan, calaa usuuliha, jirideeda ku taagan, fa biidnillaahi bay ahaatay. Kaad goyseen kaad ka tageen waa idan Ilaahay, midna canaan kuma lihidin weeyaan, midna canaan iyo ceeb kuma lihidin. Waa Ilaahay idankiisaad kuna goyseen, kan kaad dayseen ku dayseen. Waliyukhziya alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta in lagu hoojiyo daraaddeed, oo nimankan maartay dhufiiska ka dhigtay in lagu hoojiyo. Wamaa afaa Allahu, alla wuxuu soo celiyey, calaa rasuuli, rasuulkiisii, minhum, kuwa gaalada uga soo celiyey, famaa awjaftum, aydan ku eryanin, caleyhi, korkiisa, min khaylin, fardo, walaa rikaabin, gaadiid kale kuma aydaan eryin. Walaakin Allah, Ilaah baa yusallitu ku diray, rasuulahu, rusushiisi ku diray, rasuulahu, rusushiisi ku diray. Walaakin Allah, Ilaah baa yusallitu ku dira, rasuulahu, rusushiisa, calaa man yashaa, midku doono ayuu ku diraa. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay kulligii, qadiir kii kara weyn. Ayadan macnaheedu waxay tahay reer Banu Nadiir magaalada kama fogey, meelaha maaragtay aan ka fogey bay ku jireen. Inxisaarkii si loogu hayay, waardiye loogu hayay, bay iyay isdhiibeen, hantidoodii kolka haniimay noqotay, gacantaa lagu dhigay. Kolka.
Markaasaa laleeyahay saxaabadii, kii qaniimada aad u qaadan jirtay kanu ma aha. Kan waxaa weeyaan waa fey feyana waxaa weeya Ilaahay me waxa weeyaan waa rikaab iyo dagaal iyo xoog iyo mashaqo kumaydaan qabsanin. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga gacantiisuna la soo geliyey. Ilaahay rasuushiisana meesha doonu ku diraayo. Qolada reer Bani Nadir Ilahay baa rasuulkiisa Maxameda ku diray. In xisaabkaa laga qabtay uma hantidoodii gacanta lagu dhigay. Sidaa daraaddeed saxaabadii guriga u taagin oo qaniima ma aha aad qaybsanaysaa, ee waa wax Ilaahay iyo rasuulkiisa u talinaya. Waxaa weeyaan waa wax Ilaahay oo rasuulka baa maamulaya. Ilahay waa dhul sharfayaa, rasuulka Ilaahay baa maamuli baa laleeyahay. Ee qaniimada intaad qaataan oo intaad idinku ka qaadataan khumuska laga bixiyo, inta kalena afarta kale aad qaybsanaysiin ma aha laleeyahay, ma aha. Kani waa fey, waa wax Ilahay rasuulka Ilaahay dagaalaan gacantiisa soo geliyey, isagaa maamulaya laleeyahay. Wamaa afa Allahu, alla wuxuu u soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyey oo gaaladaa uga keenay, oo minhum kuwa gaalada xaggooda Ilaahay uga keenay. Famaa awjafta kumaydaan erin caleyhi korkiisa min khayl, farda kumaydaan soo xoog, farda maydaan kusoo dhicin, farda maydaan kicinin oo intaad dagaal samaysan oo dad laysan ood farda kiciseen xoog kumaydaan kicin, walaa rikaaban gaadiid kalena maydaan kicinin. Walaakin Allah ilaah baa yusallidu ku sila rusulahu calaa man yashaa. Nabi Maxamed baa Alla ku diray qolada reer Bani Nadiir, isagoo baa inxisaarka iyo godoonka ku sameeyey. Waa la kor fadhiyey ilaa 20 habeen baa layidhi mise bil baa layidhi, intaas la kor fadhiyey. Goor dambena way isdhiibeen. Kolkay isdhiibeena hantidii laga qaaday ee gacanta lagaga dhigay. Waxa weeyaan gacanta waxaa laleeyahay Ilahay rasuulkiisa maamulaya, Ilahay rasuulkiisa maamulaya laleeyahay. Waaka Alla wuxuu leeyahay wallahu calaa kulli shayin qadiir. Ma afa Allahu kolka see la odhan weeyaan kolka qoladii halkaa Hargeysa laga joojiyey soo maa. Ma afa Allahu, Ilaahay wuxuu u soo celiyey calaa rasuuli, rasuulkiisii, min ahli lquraa, dadka magaalooyinka Ilaahay uga soo celiyey, falilaahi baa iskale kow, walirasuuli intana loo qayb rasuulka Ilaahay, walidilqurbaa qaraabada nabiga oo Bani Haashim iyo Bani Cabdimadlaba haye, walyataama agoonta ah, walmasaakiini masaakiinta, wabni sabiil kii ibni sabiilka socotada ee xadhigu ka go'ay, dadkaasaa iskale hantidii Ilaahay gacanta nabiga soo geliyey ee min kayri rikaab walaa min khayri walaa rikaabin baa kusoo celiyey idinkoo dagaal ku qaadan. Ilaahay gacanta rasuulka soo geliyey, rasuulkaa maamulaya weeyaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa maamulaya, Ilaahay rasuulkiisa. Ilaahay shanta shirfa baa loo keenaya, rasuulkaa maamulaya weeyaan. Rasuulkaa maamulaya wuxuu kaga bilaabayaa inuu siiyo qaraabada. Waa qaraabadii nabiga, qaraabo oo dhan maaha, waa qaraabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Bini Haashim bin Cabdimutalib, qoladaasaa la siinaya. Qolada sikada ka xaaraamta qoladanaa la siinayaa kow. Waxaa la siinayaa agoontii baa la siin, mujaahidiinta iyo dadka muslimiinta agoontoodii baa la siin, waa laba. Waxaa la siin masaakiinta aan waxba haysanin, waa saddex. Waxaa la siin dadka sahaydu ka goday ee ibnu sabiilka ah, dadka masaakiinta ah xoolaha loo qaybin. Marka lilaahi kale leeyahay masaalix almuslimiina, Ilaahay qoriga loogu tuuray masaalix almuslimiina waa lagu qaban. Nabigana waxaa la leeyahay waxa weeyaan nabigu wuxuu ka qaadan jiray sanad quudkeed oo carruurtiisa reerkiisa uu maaratay uu masaarif uga dhigay hal sano yuu ka qaadan jiray. Wixii kale dhan wuxuu ku maamuli jiray. Maxaa lagu maamuli kolka nabiga intiisa inta ka soo hadhay Ilahay intiisa maxaa lagu maamuli? Waxaa la yidhaaha muxuu aha diraac, wax hubka iyo dharka iyo wax ciidanka dagaalka lagu gelayo iyo masaalix muslimiin, taasaa lagu maamulaya, taasaa lagu maamulaya. Masaakiinta iyada qaraabada waxeeda waa la siin, yataamtana waa la siin, masaakiintana waa la siin, ibnu sabiil la keen. Maxaasaa loo gelay? Kay laa yakuuna sayna u ahaanin duulatan ku wareegta bayna alaqniyaai kuwa waxaysta oo minkum idinka idin ka mid ah. Maxaa dadkan masaakiinta iyo fuqarada iyo dax loo siin? Hada qaniimadan haddii kuwii hantida la siiye la siiyo, hada hantidii oo dhan maxay isugu tegaysaa? Kuwa hantii lahaa isugu tegaysaa, soo maa? Kolka si ay kuwan masaakiintu kor ugu soo kacaan oo dhaqaalo u helaan oy beero u beertaan, dukaamo u samaystaan oo ganacsi u samaystaan oo kor ugu soo kacaan, kuwa liita siiya, kuwa maaratay waxaysan, kuwa waxaystay aqniyada ha siinina. Saynoo noqon xooluhu waxay kuwa keli ku yihiin ku wareegayaan kuwa aqniyada ah ee kuwa fuqaradana wax loo siiya. Sidaa daraaddeed u yeeloo kuwa kor ugu soo qaada weya, kuwa kor ugu soo qaada oo hala siiyo kuwa masaakiinta si iyagu dhaqaalo u helaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ma afa Allahu, alla wuxuu socday calaa rasuuli min ahli lqura, magaalooyinka u socday, falilaahi Ilaahay baa iskale qorigaas. Kolka qoriga masaalixulmuslimiin baa lagu maamulay. Walirasuuli, rasuulka iskale qorigiisa wixii masaarifa mooye wixii kale maarta muslimiintu misaguna ku maamulay. Walidilqurbaa qaraabada kuwa saaxib waa qaraabada nabiga calayhi salaatu, qaraabo oo dhan maaha, qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kii odhan jir nabigu naxnu bani haddaan nahay bani qoladana, haddaan nahay reer Cabdimutalib iyo Bani Matlab, Bani Haashim de, naxnu Bani Haashim Bani Matlab shay waaxid waa kii ah.
Reer Cabdimanaaf iyo kuwa way wada dhasheen, waa wada walaalo, laakiin qolada reer Cabdimutalib la yidhaha, Cabdibni Haashim waa isku waxay kol waagii la inxisaarka lagu sameeyey, waabaa inxisaar lagu sameeyey bin Haashim oo la yidhaha hadday nabiga soo dhiibi waayaan gabadhooda waxba yaan laga gadan, yaan lala hadlin, yaan lala macaamuloonin. Kolkaasa godoon lagu sameeyey, magaalada waa laga raray, gol yar baa lagu xereeyey. Kolkii reer bin Haashim halka gosha lagu xidhay 3 sane ku xeraysnaay, 3 sano iyo halkaa ku xeraysan. Warqad heshiisa la qoray, warqad heshiis ah oo qolada in la gudoomiya. Kolkaasa Kacbada agteeda lagu xidhay. Kolkaasa waxaa raacay reer Cabdimutalib baa Cabdimadlab, madlabkaasa intuu raacay bini Haashim yuu gosha la galay. Kolka uu yidhi haddaad godoomisanayna waa walaalkii waa la godoomi, halkaasaa la godoomaya. Kolkaasuu nabigu wuxuu yidhi weligood kolka taxaaluf bay lahay iyagoo dhalashada ka siman iyo reer bani Haashim, reer Cabdimadlab iyo weligooda taxaalufka heshiiskaas ahay. Nabiguna waa kii lahaa naxnu wa bani Madlab shay waaxid baan annaga reer Cabdimadlab shay ku dhaan nahay. Maxaad ku aanaysan baa la yidhi oo war labadanadu isku shay ku dhaan nahay nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa shay baan nahay. Waxaa la warqadii yareeda heshiiska ay waxa ku qoreen waagaa waxaa cunay baa la yidhi aboor, aboor baa cunay. Kolkaasa baashiba la waayay gebigeedii heshiiskeedii way iskaga soo daadegeen meesha qorta. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay kolka walidil qurba walyataama, agoontii baa la siiyey mujaahidiinta maarta agoontoodii, walmasaakiini, masaakiinta aan waxba haysanin, wabni sabiili, kii socotada ahaa, alladii inqadaca xabluhu, ninka socotada hadduu hanti haysta la siin maayo, laakiin kaan hantida haysanin xadhig u go'ayo ay doonayo reerka ku socday meesha ku socday wuxuu ku gaadho waa la siinay. Zakadana waa la siiyaa, sadaqadana waa la siinaya. Kay laa yakuuna saynu u ahaanin haniimadan ama fay la bixinayahay duulatan tii ku wareegta bayna alaqniyaa, kuwa uu haysta geel tii ku wareegtay aynu ahaanin oo minkum idinka ka mid ah ee fuqaradu ay yeesho, fuqaradu kor u soo kacdo, beer u beerato, tijaaro u samaysato, maaragtay dad ugu noqoto. Wamaa ataakum rasuul, rasuulku wuxuu idinla yimid, fakhuduuhuna qaata. Wamaa nahaakum, wuxuu idinka nahiyey, canhu xaggiisana fantahu, ka nahiyooba. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsooda. Ina Allaha Ilaahay shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay weeyaan. Marka waxaa weeyaan wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu, qaar takhsiis bay ka dhigeen, waxay yidhaaheen wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu, war haniimadan iyo fiiha wuxuu idinka siiya nabigu fakhuduuhu qaada, wamaa nahaakum wuxuu idinka nahiyeyna ka joogsada. Laakiin aayadda way ka caamsan tahay baa layidhi saas. Wamaa ataakum rasuul, rasuulku wuxuu idinla yimid diinta Maxamediye ah, Qur-aan buu idinla yimid, iimaan buu idinla yimid, tawxiid buu idinla yimid, wuxuu idin dhaqan wanaagsan buu idinla yimid, waxa akhriya adduun baad ku faa'iidaysaan buu idin yimid, waxa qaata. Wamaa nahaakum wuxuu idinka nahiyeyna fantahu, ka joogsada. Aayaddu caamkaasi kolkii yaa culimada agtarkoodu leeyihin waa caam. Lidaa Cabdullahi bin Mascuud radia allahu canhu wuxuu sheegay gabdhaha sameeya, muxuu ahaaye, sameeya alwisaal iyo muxuu ahaa kuwan ilkaha qorqora iyo kuwan xirribaha qora iyo kuwa timaha isku waxeeya iyo kuwa jirkooda bedela, almughayiraat khalq Allah, abuurka Ilaahay bedel, kuwan iscadaynayay baan jeclahay. Xadiidku suu sheegayo intaasoo dhan uu nabigu lacnad ku tuuray. Gabadh baa kolka waxay tidhi nabigu ha lacnadee, laakiin maxaad ku haysaa bay tidhi gabdhahaas inay saa loo maarata loo galo oo ay maaratay gabdhahaas nabigu u lacnaday. Marka waxaa weeyaan gabdhaha kolkuu lacnaday gabadh baa ka dooday kolkay tidhi. Kolkaas ninkii saxaabiga Cabdillahi Mascuud doodaysa waxay tidhi kitaabka Ilaahay ma ka helaysaa? Kitaabka Ilaahay ma ka helaysaa? Kolkaasuu nacam waan ka helayaa. Kolkaas daaye soo daa. Kolkaas wuxuu yidhi wamaa ataakum rasuul fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu. Aayadda halkaas caamnimadeeda ka soo qaateen. Cabdillahi Mascuud basaa ku fasiray nabigu wuxuu idinla yimid la qaata. Kolka nabigu waxa wuxuu la yimid uu idinka nahiyey way ka mid tahay wamaa nahaakum canhu fantahu. Haweenkan maaragtay wasaalkii waxaan isku samaynayo waxaasoo dhan maaragtay muusiladii iyo maaragtay kuwaas ilka qorqorkii iyo waxaasoo dhan isku samaynaya, waxaasoo dhan nabigu u lacnaday. Wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum qor nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayadda nala ka saara gabadhii la doodaysa, iyadana gabadh cajiib ahayd bas maaragtay dooda xujo keen bay tiri. Alla wuxuu yihi wamaa ataakum rasuul, sidii kolka aayadda waa caam. Wamaa ataakum rasuul, rasuulku wuxuu idinla yimid oo diinta Maxamediya fakhuduuhu qaata dhammaan ahaan. Wamaa nahaakum wuxuu idinka nahiyey canhu xaggiisana kees joogsada, maslaxa idinkuma jirta aakhiriya adduunta, fantahu ka nahiyoonaada. Wattaqu llah, war ilahi ka cabsoo. Ina Allaha ilahi shadiid lciqaabi, ciqaabtiisu kay daran tahay weeyaan. Lilfuqaraa'i alfay waxaa iskale fay ah lilfuqaraa'i fuqarada iskale almuhaajiriin ee hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii iyo wa amwaalahum hantidoodii, yabtaquuna iyagoo dalbaya fadlan fadli min Allahi ilahi xaggiisa iyo ridwaana ridaha Ilaahay, wayansuruuna Allaha ilaahay u gargaaraya diintiisa wa rasuulu rasuulkiisa u gargaaraya. Ulaa'ika kuwaas hum saadiquuna kuwii runta sheegay weeyaan. Lilfuqaraa'i fay-a waxaa iskale fuqarada.
Xoolihii kolka soo hadhay nabigu wuu qaybiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xoolihii wuu qaybiyey. Wuxuu u badiyey kolka xoolihii muhaajiriin buu siiyey, muhaajiriin buu u badiyey, ila isagaa qaybinaya lilaahi walirasuul soo lama odhan, rasuulkaa maamulaya. Rasuulku kolkuu maamulaya muxuu siiyey nimankii? Wuxuu yihi kolka lay odhan jiray reer ansaareed yuu la tashaday nabigu calayhi salaatu wasalaam: xoolahan reer Banu Nadiiree faraha badan ee meesha ka hayno, laba mid soo gala buu yidhi: inayd sidii hore bay idinla qabsadeen haweenkiinni iyo beerihiinni iyo si intii la qabsad, xoolahan aan idiin qaybiyo, iyo ma ahee xoolaha intaan iyaga siiyo culayska inaan idinka kor qaado iyaga, ilaan culays bay idinku yihiin. Haweenkii bay idinla qaybsadeen, beertii bay idinla qaybsadeen, gurigii bay idinla qaybsadeen, culays badan bay idinku yihiin. Marka culayskaas inaan idinku iyagoo wixii aad la qaybsateen kana inaan idiin qaybiyo ood culays ku wada jirtaan ma ahe, inaan anu intaan xoolahan iyaga siiyo culayska idin haysta inaan idinka qaado, kolkaa maarata idiin daaya beerihiinni iyo dadkii iyo idiin daaya culayska idinka qaado. Laba mid doortay ansaar iyo ansaar waxay yidhaha: rasuulka ilaahay sii sidaa maarata sidaad sheegayso, culayska naga qaado, iyaga sii. Ansaar baa la siiyey xoolihii. Waxaa la yidhi qolada waxaan jeeda muhaajiriin baa la siiyey, muhaajiriin yaa la siiyey oo ansaar culays lagaga qaadayo. Saddex nin baa wax ansaara ka gashay oo fuqara ahayd oo nabigu ka adkaysan kari waayey. Saddexaa nin baa muqaasamadii ka gashay baa la yidhi, laakiin xoolihii wuxuu siiyey qoladii muhaajiriinta ahayd buu nabigu u badiyey baa. Kolkaasaa la yidhi lilfuqaraa'i waa kalata kolka faihi waxaa iskale lilfuqaraa'i fuqaradii almuhaajiriin ee soo hijrooday, alladii muhaajiriintii aladiina kuwaas ukhrijuu laga soo saaray min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoodii Makay ku lahaayeen iyo hantidooda ay Maka ku lahaayeen xoog lagaga soo saaray. Xooga kolkii laga soo iyagoo fadli Ilaahay iyo Ilaahay ridihiisa raadinaya daraaddood baa laga soo saaray, si kale mayna uga soo bixin. Waa ammaan bay tahay, sharaf bay tahay, soma Ilaahay iyo rasuulkiisana u gargaaraya. Kuwaas u sugnaatay baa kolka kuwii uu nabigu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ukhrijuu min diyaarihim laga soo bixiyey wa amwaalahum yabtaquuna iyagoo dalbaya fadlan min Allahi, ilahay fadli xaggiisa ka dalbaya, waridwaana raalli ahaansho, wayansuruuna Allaha ilaahay u gargaaraya, wa rasuula rasuulkiisa u gargaaraya. Ulaaika kuwaas hum saadiquuna, kuwii runta sheegay weeyaan, iimaankay ka run sheegeen. Waladiina tabawu daar waa kuwan ansaarnaada. Waladiina tabawu daar qolaa ku cadaftay lilfuqaraa'i waladiina tabawu daara tiri, laakiin waxaa ka qiim badan inagoo ibtidaysanaa, sababta taa xukunkooda kala laba ah. Waladiina kuwii tabawa-uu dejiyey addaara daar gurigii dejiyey, ama tabawa-u daara gurigii deganaa, wathabatu liimaani iimaankiina maarata uu ku sugnaaday min qablihim kuwan hortood, yuxibuuna way jecel yihiin man haajara ilayhim ka usoo hijrooday way jecel yihiin, oo muhaajiriinta aad bay u jecel yihiin. Walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabtooda xaajatan wax cidhiidhi ah iyo xasaasiyad ah kama helayaan mimaa uutuu wixii la siiyey inay ka yar xumaadaan. Wayu'hiruuna way doorayaan calaa anfusihim naftooday ka doorayaan, walaalahood bay u doorayaan, walow kaana bihim haba ahaato khasaasatun gaajo daran haba haysatee. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Bal sida loo ammaanay dhowr kolka cala kuwan tabawa u daara degay ee reer ansaareed ee guryaha loogu yimid ee magaaladeeda sii deganaa ee iimaankiina ku sugnaaday, iimaankiina wuu degay, kuwa guryaha deganaa ee iimaankiina ku sugnaaday ee kuwa ka horreeyey way jecel yihiin, ka horreeyey sii deganaa magaalada sii deganaa min qablihim, yuxibuuna man haajara ilayhi, kuwan usoo hijrooday muhaajiriinta u yimid aad bay u jecel yihiin baa la alla subxaana wa tacaala. Walaa yajiduuna waxaan la siiyey ee nabigu u qaybiyey hantida faraha badan la garab mariyeyna ina laabtooda wax xasaasiyad iyo xasad u geli maayo, oo la odhan maayaan maxaa loo siiyey iyo ma annaga waxna laga siiyey, ina waxba qalbigooda u geli maayaan, waa la amaanaya. Wayna u doorayaan walaalahood, naftooday ka doorayaan, walaalahood bay u doorayaan, walow kaana gaajo daran baa haysa iyo dhibaato daran baa haysa, dhibaato daran baa haysata. Waxaa la yidhahdaa meesha laba xadiid baa soo gelayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen bay marti u timid, habeen bay marti u timid. Markaasuu nabigu wuxuu siiyey gara waaye. In saxaabigu yidhi: war ninkan martida, ninkan dadkan martida miiga martigelin kartaa? U kaxeeyey xaaskiisii buu tegaya, rasuulka Ilaahay martidiisii baa wadaa, maxaad haysaa buu yidhi. Wallahi ilaa quwatu ciyaali mooye wax kala maayo bay tiri, carruurtayda wixii yaraaye maarata aanu kariye mooye wax kala maayo. Markaasuu waxaad yeesha carruurta madadaali, ciyaari, say u ciyaarayaan seexi, wax ku seexday gaajada iyaga seexi, ay laydhka faynuuskana inaga damay, innagoo sidii wax cunay oo kale labadeena iska horjeedsano, wax yara ciyaalkaysana martida sii buu say cunaan maarata si waxoogaa isugu jeedsadaan. Ay waxaad yeesha carruurta ciyaarsii, seexi, faynuuskana inaga bakti, labadeennan intii maarata welbaari odhan lahaayeen oo qoladan malaa waa yar waxbay waxaysan in iska soo horjeedsano, sidii wax u cunayeen iska soo horjeedno, martidu si maarata wax u cunto. Sidii baa habeenkan ugu seexday, martidiina waxoogaa ku cuntay. Nabiga waa u tegay calayhi salaatu wasalaam, subaxii saxaabi u tegayo, Ini Ilaahay waxba lama yaabay, xalay Ilaahay wuxuu la yaabay wuxuu waxaad samayseen. Ya cajaba rabbukum ini muxuu waxaad xalay samayseen, xalay Ilaahay wuu la yaabay. Macnaa kii haykalka u maamuleen, martida ay u martigeliyeen, Ilaahay suu raalli uga noqday. Fiiri, wayu'thiruuna, kolka waxaa la yidhi wayu'thiruuna calaa anfusihim, naftooday ka doonaya, walow kaana bihim khasaasatan, gaajo daran baa haysatay. Ayadaas xadiid kolkii la keena, ayadaasa la keenaa. Mid kalena xadiid kalena uu jiro, nabiga calayhi salaatu wasalaam ghazawaadkii markii lagu jiray nin rag saxaabada wada dhaawacmeen, nin baa la soo orday biyo, nin saxaabi oo dhaawac damca inuu siiyo. Kolkaasuu ninkii kale u ishaaray, wuxuu kaasa iga dareen u geey. Kii kale kolkuu geeyey buu kii kale ku ka sii shisheeyey, kaasa iga dareen u geey. Kii u shisheeyey kolkuu joogo yuu yihi kii u dambeeyey buu war kaasa iga dareen ku celi. Kolkuu kusoo noqday uu yimid kii oo meyd ah. Kii kalena kolkuu soo orday uu meyday isagoo yimid. Kii saddexaadna wuxuu yidhi isagoo meyd, biyihii isagoo ninaba cabin ba saddexdii ninba meyday. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Jiilkaasi jiil cajiib u ahaa, jiilu saxaaba, jiil hadda laga sheekayn kara maaha. Jiil wuxuu ahaa naftoodii iyo maalkoodii iyo ruuxdoodii Ilaahay ka gatay subxaana wa tacaala. Naftaada in aladiina ishtaru kuwa Ilaahay naftooda ka gadanaya, Ilahay qur-aankiisa waa kii ku sheegay subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtari nafsahu ibtigaa mardaati illaah. Mid naftiisa Ilaahay ka gaday oo Ilahay ridiisa ka gadanaya jira. Naftaada Ilahay ridiisa waad ku gadan kartaa, ku gadi kartaa, adaa ka gadan kara. Dadkaas dad waxay ahayn Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa iyo wanaagiisa iyo amarkiisa mooy wax kale aanu muuqanin. Waxa inoo muuqdo uma muuqanin, wax kaloo kasii dheer baa muuqday. Kolkaas iyagoo adduunka socda oo adduunka iska socda iyo wuxuu mutaysta adduunka isagoo iska raabsan, reerkiisa dhaqanaya, haweenkiisa arrinta la joogay, in la yidhaha ehlu jannaa tahay. Eerkaas mutaystay. Muxuu mutaystay? Isagoo iska jooga adduunka oo cumrigiisiiba dhadhaweynba, isagoo aan dhadhaweynba cumrigiisa goor dhiman lahaa buu dhadhaweyn, oo reerkiisii dhaqanaya, xoolihii kala dhaqanaya, haweenkii la macaamo, carruurtiina la yidhaha hebel ehlu jannaa tahay, calaa lisaani nabiyina salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyi Ilaahay inuu yidhaha maaragtay hebel ehlu jannaata wuu mutaystay. Kolka wuu mutaystay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi: waladiina kuwii tabawu daara, guryihii degay Madiina deganaa, waliina wathabatu liimaan, iimaankana ku sugnaa, min qablihim kuwan hortood, yuxibuuna way jecel yihiin, man haajara ilayhim, kuwa usoo hijrooda aad bay jecel yihiin. Cabdiraxmaan ibni Cawf, nin ansaari nin muhaajiriinba nabigu u walaaleeyey. Kolkaasuu nin walba waxaad haysata walaalkaa la qaybso. Nin walba kolkaasuu odhan jiray: labada haweenkii qaba miduu dooro ha kuu furo, labadayda beerood mid dooro, labadayda guri mid dooro, wuxuu ayaba wuxuu odhan wax dooro. Cabdiraxmaan ibni Cawf baa nin maarata muhaajir ah, isagu muhaajir buu ahaa, nin saxaabi ah. Nin baa lala walaaleeyey. Kolkaasuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Cawf waa zuuri ile isagoo reer Qurayshada uu ka yimid, Makuu ka yimid. Waxaa weeyaan qol nin ansaari. Kolkaasuu yidhi: walaal Cabdiraxmaan oo dooro, haweenkaaga iyo reerkaaga iyo carruurtaada iska haysa, meel suuq oo intus buuri ka ganacso, meel suuq oo intus buuri, reerkaaga iyo haweenkaaga iyo waxaaga oo dhan walaalo iska hayso, laakiin intus buuri meelaha ka ganacso. Meel buu miis ku samaystay derbiga. Waxaan jeclahay inuu Zubayr ibn Cawaam guri u lahaa, dhinaciisa inuu ahaa yaan jeclahay. Adu meel ahayd meel suuq ah iyo guri miis yar ku samaysay. Cabdiraxmaan Cawf hantidiisa waxaad aragti gaadhay, Ilahi subxana wa taala inuu barakeeyey. Uu odhan jiray: wallaahi haddaan ciid qaado, ciid oon iib geeyo, ciid haddaan iib geeyo, nabigu si igu duceeyey ciiddaasu Ilaahay i barakeyn jiro way noqon jirtay, hanti badan bay noqon jirtay. Ilahay wixiisa wuu barakeeyey, isaguna Ilaahay subxaana wa tacala iyo diintiisa ku halaagay, ku baabi'iyey. Waladiina tabawu daara waliimaana min qabli yuxibuuna man haajara ilayhim, bay jecel yihiin, walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabtoodana xaajatan wax cidhiidhi ah oo maaragtay xasadnimo iyo xasaasiyad ah, war nimanka maxaa hantida loo siiyey kama helaysido, mima uutuu waxa la siiyey muhaajiriinta la siiyey. Wayudhiruuna calaa anfusihim naftooda doodaya, walow kaana bihim khasaasatun, dhibaat gaajo daran baa hayso, khasaasa gaajada la yidhaaho. Waman yuuqa ninkii laga ilaaliyo shuxa nafsi, naftiisa bakhaylnimadeeda, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaas guulaystay weeyaan. Shuxa nafsi luga alcarabiya shuxi iyo bukhli baa la kala yidhaaho. Qolkaa dadka laba tafsiir bay dadka u kala yaqaanaan. Tafsiir mufasiriintu waxay leeyihiin shuxa nafsihi waa ninka waxaa weeyaan bakhaylka ah ee wixiisa kuu diiday, wax dadka kalena kuu diiday. Wixiisi wuu diiday, wuu ku bakhaylay, wax dadka kalena wuu ku bakhaylay. Bakhiila waxaa la yidhaha wax ninka wixiisa keliya kuu diida. Qolana waxay yidhahdeen war mee bilcaks, bilcagsi bay yidhahdeenoo bakhiil waxaa la yidhaha ninka dadka waxooda dulmi ku cuna, ee dadka wixiisi yuu dulmi ku cunayaa. Kanna shuxina waxaa la yidhaha dadka wixiisa dulmina wuu ku cunaya, dadkana dulmi buu ku socodsiinaya. Isagaa daalima, haddana daalimkaas dadka haddana dulmi ku socodsiinaya.
Adoo alxaas labada tafsiiri kala gedisanba waa lagu sheegay. Waman yuuqa shuxa nafsihi, ninkii bakhaylnimada laga ilaaliya, fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Waladiina jaa-uu, laba qolaynu soo maray, labada qolaynu soo maray waa saxaabadii, muhaajiriin iyo ansaar baynu soo maray, soo ma? Dadka aan muhaajiriin iyo ansaar ahayn ee innaganu ku jirro ee taabiciintii laga soo bilaabo ilaa yowmina hada laga soo gaadho waa kuwa. Waladiina jaa-uu yimid min bacdihim, saxaabada bacdiya dadkii yimid ee kow ay ka ahaayeen nimanka taabiciinta ahaa, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbanaa rabbina ikfir lanaa, noo dhaaf, walikhwaaninaa, walaalahana u dhaaf, aladiina sabaquuna, nooga horreeyey, biliimaan, iimaanka nooga horreeyey oo saxaaba ah. Walaa tajcal fii quluubina, qalbiganaga ha yeelin, gillan, xasad, liladiina kuwii aanu xasadno, aamanuu, ilaahay nebi rumeeyey. Rabbanaa rabbiyo innaka ra'uufu raxiim, kii dhimriye naxariistaa tahay. Kuwa intaa ka dambeeyey ee laga soo bilaabay taabiciintii maxaa la yidhaha? Kibaaru taabiciina ka Saciid ibn Musayib ibn Xasan oo kale la yidhaha, taabiciinta baa la yidhaha. Ila bacda saxaaba, saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii ka dambeeyey iyagu jiilkoodu waxaa weye ninka aakhiru man maata min asaxaaba, waxaa la yidhaha aakhiru man maata min asaxaaba, ninkii dhintay Abi Waa'il nin la odhan jiray, wuxuu dhintay baa la yidhi sanadku hijradu kolkay 100 ahayd. Anas laftiisu kusoo dhawaada dhowr iyo sagaashankii buu dhintay. Anas ibn Maalik kusoo dhawaada, waa kii nabigu u ducayn jiray, hooyadii inta gacanta qabtay Umu Sulaym iyadii rasuulka Ilaahi u duceeyo. Nabigu saddex shay buu u duceeyey: awlaad badan iyo hanti badan iyo cimri dheer buu ugu duceeyey. Awlaaddiisu isagoo adduunka joogay 100 gaadhay, hantidiisuna way badatay, isagiina cimrigiisii dhowr iyo sagaashan buu soo gaadhay, 90 iyo sentigii buu dhintay, yuu dhintay. Intiiba Ilaahay baa u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka saxaabadii wixii ka dambeeyey taabiciin baa la yidhaha. Taabiciinta dadka u waaweyn waxaa la odhan jiray nin la yidhaha Saciid ibnu Musayib ibnu Xasan oo gabadhiina Abi Hureyre qabay oo taabiciinta ahaa. Ninkaasaa u weynaa, 15-kii hijradu ahayd buu dhashay baa la yidhi, wuxuuna dhintay dhowr iyo sagaashankaas. Anas iyo isku waqtiyaa waa dhinteen. Ayib, marka waxaa weeyaan taabiciintii laga soo bilaabay ilaa yowmina haada, mu'miniintu waxaa qowlkoodu yahay waa la leeyahay: ilaah anaga dambigana dhaaf, walaalaha naga iimaanka naga horreeyey saxaabadahana ilaah u dhaaf. Walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Inagu kolkayna ariga leena waa maxay? Waxaa lala muxay mu'minaa inaga horreeyey oo dhan iimaanka naga horreeyey nooc doomaada, ilaah dembigooda dhaaf, ilaah anaga dembigana dhaaf. Mu'miniintanadii hore ee dhan ee iimaanka naga horreeyey ila saxaaba ila nabiy laga gaadho, ilaahu dembigooda dhaaf. Midba midka kasa dambe saas odhanaya, dhaqankooda saasaa la leeyahay. Waladiina kuwii jaa-uu yimid min bacdihim, bacda asaxaaba, saxaabada bacdigood yimidna, yaquuluuna waxay leeyahay, waa darajadii saddexaad, darajat muhaajiriin wa darajat ansaar wa darajatu leh waxa weeyaan min bacdihim, yaquuluuna rabbanaa rabbigana waqfir lanaa, ilaa noo dhaaf, walikhwaanina walaala noo dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, iimaanka nooga horreeyey. Walaa tajcal fii quluubina, qalbigana, gillan, xasad ilaah u gelin, liladiina aamanuu, nin mu'min oo dhan, kuwa mu'miniinta ilaah weli ilaah xasad qalbigooda ha u gelin. Liladiina aamanuu rabbana, ilaah gilli iyo xasad ha u gelin. Allah subxaana wa tacaala gilli waxaa la yidhaha xasad. Wanasacnaa maa fii suduuri min gillin ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Kolka jannada ehlu jannaha la hortubo ee albaabka la tubo, qalbi wasakhaysan jannada lala gelmaya. Wax alla wixii gilli ah, xasad ah, xiqdi ah, caloosha caloolxuma ay ku jirta oo dhan baa laga maydhi, iyagoo maydhan bay kolka geli. Ilahi muxuu leey kolkaan albaabka tubno yani wanasacnaa waxaan ka siibayn maa fii suduurihim, laabtooda wixii ah, min gillin, xaqdi iyo xasad iyo qurunoon ka maydhana. Kolkaas iyo ikhwaano walaalo waa isjecel baa halka gelaya. Lama ogola jannada wax wasakhaysan hoosta iska dhowraya inay meesha galaan, lama ogola. Jannada waa bayturaaxa, bayturaaxa waa min kulli nooc, kolka ruux waynu ka dhamaystiray. Kolka qilli maxaa la yidhaha? Xaqdigaasaa la yidhaha. Kolkaasaa la yidhaha ruux mu'min oo meelu joogaba ilaa qalbigana xaqdi ha u gelin iyo xasad. Mu'miniintu waa kuwaasaa ku ducaysa: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu rabbana innaka ra'uuf. Maxay ahaayeen kolka saxaabadii islaysay? Saxaabadii islaysay maxay miyayna qilli ahayn iyo xiqdi? Ila bayna saxaaba waaqica ka dhacday oo ninkii loo Mucaawiye iyo Cali waaqica ka dhacday. Mucaawiye oo doonaya diyadii Umawiyiinta, diyadii wuxuu rabaa Cuthmaan bin Cafaan ee nimanka khawaarijtaa dilay. Calina khilaafadii buu leeyahay, isagoo khilaafada khulafaa raashidiin buu ka mid yahay. Ada khilaafadaadu melihid buu leeyahay. Meesha waa la isku laayay, dad badan baa ku halaagsamay. Halkaas culamadu waxaa isku waafaqday arrinkaa inaan gebigiisaba la dhexgelinba, sidiisaba inaan la dhexgelin, oo la odhan hebel baa baadil ahaa iyo hebel baa sidan yeelay iyo hebel baa wax laayay iyo hebel baa wax sameeyey. Saxaabada sideedaba maxaa yeelay Ilaahay baa tasgeeyey, radiallahu, nimankaa islaynhayo laleeyahay ehlu janno weeyaan, waaba ehlu jannaba.
Sababta tahay Ilahay baa tahay radia Allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay baa ka raali noqda, iyaguna wixii Ilahay sii raali bay ka noqda, Ilaahay baa taskiyey. Kolka adu waxbaa falfaallaynayna, Ilahay baana isku dhaqaajiyey, waana imtixaan la isku imtixaanaye, imtixaankooda Ilahay baa kala xisaabtamay, adu ha u taataaban sidee saxaabada ridwaanullahi calayhim. Saasaa la isku waafaqa culamada islaam, saas leeyahay. Waad ruux dhexgeli haddaad aragto khalad buu jira, qolada shiicadii waxbaa dhex gasha, qoladaas aad dhex gasha waa kuwaad aragtee saxaabada ay wada lacnadayaan ilaa dhowr Cali iyo Salmaan iyo war imisa saddex nimayba ka soo reebaan, inta kaloo saxaabada way wada lacnadaan. Ay qolada shiicadu way lacnadaan, waxa kaloo dhan lacnad bay ku wada tuurayaan, say u kala daran yihiin oo khulafaa raashidiinta usii daran tahay, Abubakar iyo Caaisha iyo Cumar iyo lacnaday ku tuurayaan. Yaa baad ugaysa wadada xishood lahayn, ahlulbidca, ahlulfisq. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: inaka ra'uufu raxiim. Alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoob yaquuluuna waxay leeyihiin liikhwaani walaalahoodii gaalada ahaa, aladiina kuwaas walaalahoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlulkitaabka ah, waa reer Banu Nadiir, lain ukhrijtum haddii laydin saaro, lanukhrijanna waan baxaynaa, macakum maciina, walaa nudiicu adeeci mayno, fiikum idinka axadan ruuxna idiin soo raaci mayno abadan weligano. Wain qutiltum haddii laydin laayana, lanansurannakum waan idin gargaaraynaa. Intaasoo dhan bay akhriyaan. Ilaahay wallahu allana yashhadu kii markhaatiya wey innahum lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Reer Banu Nadiir inxisaar bay ku jiraan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kor fadhiya saxaabada, inxisaar baa lagu sameeyey. Maa qadactum min liinatin wa taraktum haadaana qabyaa yaa ka dhacayso, meesha dhufiisaa la qodanayaayo, godob bay ku jiraan, geedihii baa laga guraya, kolba dhinac baa laga soo gelaya. Kolkaasay munaafiqiinta Madiine jooga fariin u dirayaan, ay leeyihiin: haysdhiibina, haddii waddankaa laydinka bixiya waan idin raacaynaa, ruuxna idiin soo Maxamed iyo asxaabtiisana idin soo raaci mayno. Haye, haddii laydinla dagaalamana annagaa dagaalkiini la gelayna. Waxaasay akhriyayaan, waana beenaalayaan, waxba la geli maayaan. Wallahi ina yaclamu yashhadu innahum lakaadibuun, waa beenaalayaal baa leedahay subxaana wa tacaala. Saasuu leeyahay, waa beenaalayaal baa leeyahay. Ilaa labaatameeyadii habeen ixsaar ku jireen hadalkaa way daldalayeen, mid qudha u tegayna ma laha. Goor dambana gacantaaba lagu dhigay reer Bani Nadiir. Alla wuxuu leeyahay: alam tara, alam taclam, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii naafaquu munaafiqoobay Madiine joogay, yaquuluuna waliikhwaani walaalahood waxay u leeyihiin, aladiina kuwaas kafaruu gaaloobo reer Bani Nadiir yuhuudi ah oo min ahli kitaabi ah, lain ukhrijtum haddii laydin saaro, ummadda kale idinka saaro, lanukhrijanna macakum waan baxaynaa, waan idin raacayna. Waagde waa la raacay, waa la saaray, may raacaan. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim waydi lmu'miniin, waa kan xalay soo maray, guryahoodii waa ku wada jejebiyey ee la yidhi guriga intaad qaadan kartaan, awrka qaadan kartaan ka qaata, may raacaan, waa beenaalayaal. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: lain ukhrijtum haddii laydin saaro, lanakhrujanna macakum reer Bani Nadiira waan idin raacaynaa, walaa nudiicu fiikum idinku adeeci mayna axadan ruuxna, Maxamed iyo dadkiisa idiin soo raaci mayna abadan weligano. Wain qutiltum haddii laydin laaya miya, lanansurannakum waan idin gargaaraynaa, dagaalkaan dhinac ka soo gelaynaa, waan idin gargaaraynaa. Wallahu ilaahina yashhadu kii markhaati ah weeye og inahum lakaadibuuna kuwa munaafiqiintu inay beenaalayaal yihiin oo ina waxba u gargaarayna kuwan waxay ku halalaasinayeen u sheegayaan waa been, waxba kama jiraan. Lain ukhrijuu haddii laydin bixiyo, ukhrijuu laydin saaro, laa yakhrujuuna macahum ma baxayaan. Ukhrijuu haddii la saaro kuwan, ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum macahooda ma baxayaan. Walain quutiluuhum haddii lala dirirana, laa yansuruunahum u gargaari maayaan. Walain nasaruuhum fardanba kuwa qadaro haddii ay u gargaaraanna waa fulayo oo layuwalluuna aladbaara dabada jeedinayo oo cararayaan, uma laa yunsaruuna loo gargaari maayo. Allah subxaana wa tacaala suurad bal Ilaahay sida munaafiqiinta loogu fadeexadaynaya dhow waa fadeexad. Alla wuxuu leeyahay reer Bani Nadiir haddii laydin saaray kol la idin raaci maaya, idin raaci maaya kuwaas, inay idin raaca suurtagal maaha. Kow, waa beenaalayaal. Haddii laydinla dagaalana wax gargaar oo idiin samaynayaan ma jiro, waa beentood. Haye, kuwa qadaro hadday idiin gargaaraan waaba fulayo, waa kala carari lahay, carari midba meel buu ka dhici baa laleeyahay. Lain ukhrijuu haddii laydin saaro, laa yakhrujuuna macahum haddii la saarle ukhrijuu la saaro, laa yakhrujuuna ma baxayaan, macahum macooda ma baxayaan, ma raacayaan. Walain quutilu haddii la laayo, laa yansuruunahum uma gargaarayn. Haddii dagaal lagu qaadana reer Bani Yuhuudda waxba munaafiqiinta u qaban maayo, u gargaari maayo. Walain nasaruuhum hadday u gargaaraan fardanba kuwa qadaro inay u gargaaraan ay isku dayayaan, layawalluuna adbaara dabada jeedinayo waa fulayo, uma laa yunsaruuna laydin gargaari maayo, laa yunsaruuna gargaari maayo. La'antum idinka mu'miniinta ah yaa ashaddu kaga daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabahooda min Allahi ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa cabsidooda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay idinkan mu'miniinta say idinka cabsoonayaan Ilaahay ugama cabsoonayaan. Cabsida Allah idinka qabaan Allah kama qabaan weya. Ilaahay ciqaabta iskale ee cadaabka iskale Waxa iskale maartay inuu ka argutay iskale ugama cabsoonayaan si idinka idinka cabsoonayaan baa laleeyahay subxaana wa tacaala. Isagoo ay mutaysteen inay Ilaahay ka cabsoonayaan, idinka idinka cabsoonen oo meesha addoon ka cabso, addoonka gacantiisa wax ku jira ka cabsoonayaan, inay Ilaahay ciqaabta iyo cadaabka gacantiisa ku jira ka cabsoonayaan mutaysan lahayn. Hadda laakiin sida idinka idinka cabsoonayaan Ilahay ugama cabsoonayaan. La antum idinka mu'miniinta iyo ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabahooda cabsida ku jirta min Allahi ilaahi, min Allahi bilciqaabi, taakhiiru cadaabkiisa uu ka dibdhigay, cadaabkii uu ka dibdhigay Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ugama cabsoonayaan sida idinka idinka cabsoonayaan. Maxaa yeelay daalika arkaas bianna maahashiisa qowman laa yafqahuuna waxba garanay. Waxayna waa fahmi bayna lahayn, faham la'aan baa u geynaysa inay idinka idinka cabsoonaya Ilahay ka cabsoon waayaan. Idinka idinka cabsoodaan Ilahay ka cabsoon waaya, faham la'aan baa u geynaysa. Hadday wax fahmayaan, diinta fahmayaan, nin iimaan leeyihiin oo sida isu dhaamayaan, haddii Ilahay baa ka cabsoon lahay subxaana wa tacaala. La antum idinka ashaddu daran rahbatan cabsida fii suduurihim laabahooda min Allahi ilaahay xaggiisa iyaga ka daran. Dalika arkaas bianna maashada qowma ay yihiin laa yafqahuuna waxba fahmay, fahm mala, faham diineed iyo faham kale midna malaaba lale. Laa yuqaatiluunakum jamiican, laa yuqaatiluunakum nimanka gaaladu ee lama dirirayaan jamiican iyagoo dhammaantood, ilaa fii qoran magaalooyin muxasanatin oo la dhufaysiyeeye mooyeen, oo min waraa'i juduurin derbiya dhinacood mooyeen dabadood. Ba'suhum dhibaatadood baynahum beynkooda ay ahaatay, ba'suhum dhibaatadooda baynahum ahaatay shadiidun way daran tahay. Taxsibuhum waxaad u malaynaysaa jamiican dad wada jira, wa quluubahum qalbigooda shataa way kala jeedaa, way iskhilaafsan tahay. Daalika ahaanshiisi wey arrinkaas biannahum qowmun laa yacqiluuna waxba garanay. Qolada sida loo khashifay dhaho Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, si meel bannaan ee berri ah, meel bannaan iyo meel muxuu ah magaalo ah iyo meelaan magaalo ahayn kuwa kugula dirir ma aha, ilaa meelo inay derbiya galaan ama meelo yaroo dhufiisaa galaan oo meelaha kaasoo tuurtuuraan mooye. Niman geesiyaal ahoo beerka intay kuu dhigaan bannaankii iyo meel walba kaaga hor, buurtiiba kaaga hor imanaya ma aha baa la leeyahay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Ilaa fii qura muxasanatin waraa judur bay ka iman karaan, inay derbiyada intay la derbiyada kaasoo togtogtaan oo derbiyada maarta saafi wax kaaga waxeeyaan ama meelo dhufaysyo oo isku halaynayaan ay galgalaan mooyeen. Fulinimo waxay ka qabaan niman beer kuu dhigayo oo si fiican kuula dagaalamayo dagaal kaa hor imanaya ma aha lili Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kow, dhibaatada dhexdooda joogtana way daran tahay. Nimanku saadmoodaysa mee ba'suhum baynahum shadiid, dhibaatada dhexdooda joogtay khilaafkuna aad buu u daranya, aad bay isu khilaafsan yihiin. Waxaad u malaynaysaa bidhaantooda inay wada jiraan oo dad wada jir oo dagaal kugu hayo oo gaalo oo meel kasoo jeeda aad u malaynaysaa, qalbigooda lagu wada kala jeedaa baa laleeyahay subxana wa taala, quluubuhum shataa. Marka dadka ku hor jooga, dadka ka hor jooga looga sheekeynay, dadka ku hor jooga dagaalka kula jirto waa dad noocaa inay meelaha derbida galaan oo meel dhufays ah galaan oo maaragtay meelaha kulama dagaalami karaan. Iyaga dhexdooda khilaafyo adag baa ka dhex jirta. Waxaad moodaysaa bilaantoodani magaalada wada degan yihiin, wada jira, inay wada dhan yihiin oo isku qalbigiin baad moodaysaa, qalbigoodu wada kala jeedaa, jismigoodu baa wada joogay. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Laa yuqaatiluunakum kulama diriri karaan jamiican dhammaantood ilaa fii qoran magaalo oo jamiicanta waxaa weeyaan meel bari ah iyo meel bannaan iyo buur, meel kulama dirir, meel walba kulama diriri karaan ilaa fii qoran magaalooyin muxasanatin oo loo dhufaysiiyey, magaalo dhufaysiye laga qodqoday mooye, oo min waraa'i juduri derbiye dabadood, meele derbiye dabadooda inay kaala diriraan mooye meel kale si kala kulama diriri karaan. Ba'suhum baynkoodu, ba'suhum maaragtay balaayadoodu baynahum dhexdooda shadiidun way daran tahay, dhexdooda ay isu qabaan. Taxsabu waxaad u malaynaysaa jamiican inay wada jiraan, wa quluubahum qalbigooduna shataa waa tii iskhilaafsanee kala jeeda, qalbi kala jeeda. Daalika arkaas waxaa ku dhaca maxaa yeelay biannahum sabab an maashada qowm laa yacqiluuna waxba garanay. Hadday wax garanayaan islaamka iska qaadan lahayn, ilahay iyo caabudi lahayn. Kol hadday waxba garan waayeen, qaadan waayeen, qalbigoodiiba Ilahay baa kala leexiyey oo kala jeediyey. Kuwaasa kolka iska kiin celin maayo. Dalika arkaas biannahum maashada qowm weeye laa yacqiluuna waxba garanay. Kamathali ladiina kolka dhe kamathali aladiina min qablihim qariban, kuwan reer Banu Nadiir ah ama kuwan Yahuudu reer Banu Nadiirku kamathali ladiina kuwii oo kale weeyaan min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban ayaanta dhow. Daaqu way dhadhamiyeen kuwaas wabaala amrihim amarkooda ciqaabtiisii bay dhadhamiyeen. Wala waxaa ku dhaca waxaa sugnaaday cadaabun cadaab aliimun. Waa bani Qurayda, reer Bani Qurayda kuna waa kuwa Bani Nadiir soo ma waa Bani Qurayda. Bani Qurayda maxaa lagu sameeyey?
Laa yusallina alcasra ilaa Bani Qurayda. Kolkuu nabigu yidhi, kolka waa la qabtay qoladii. Kolkii la qabtay dadkoodii oo dhan meel baa la isugu keenay. Sacd ibnu Cubaad waa ku xukumi jiray. Yaa maxaa yaa idin xukumi? Ninkaasaanu saaxiibna, xukunkiisaan ogollahay. Rag iyo haween waa la isu keenay meesha. 700 oo nin yaa kurka loo casiyey. Muxuu ku xukumay isagu? Wuxuu yii Mucaad, kolka horta nabigu soo baxay, ninka Mucaad oo dagaalkii Axzaab ku dhaawacmay oo nabar ku yaallay, nabarkaas waagi dambe u dhiman doonaa, halbowlo hilibka oo dhiig fogan doonaa. Nabarkii oo dameer lagu wado, horta yaad ku go'daa buu yidhi xukunkiisa. Kolkaas ninkaa Sacad aanu saaxiibna haddaan reer Yahuudiina. Sacad baa dameer lagu soo qaaday, waa dhaawac. Kolkuu soo baxay buu nabigu yihi: "Quumuu lisayidikum, u kaca sayidkiin, u kaca," buu yidhi. Way istaageen. Sacad xukun buu yidhi. Kolka waxaan ku xukumaya wallaahi muqaatiliinteeda, ragga dagaalka waa ragga waaweyna dagaalyahanka oo dhanna kurkaa loo caseeyo, gabdhihii iyo haweenkii iyo carruurtii iyo waxaan oo dhanna haniimada muslimiinta ka dhigato. Allah nabigu intuu dhaartay buu yihi: "Fowqa sabca samaawaat kii laga xukumay baad ku xukuntay, fowqa sabca samaawaat." 700 oo nin baa kurka loo caseeyey. Kolka waxaa lagu garanayay raggu inuu ninku qaan gaadhay in kale, timahan hoose caanada inay ka soo baxeen in kale la eegayay. Timahaas haddii la ogaado inay ka soo baxeen, kurka loo caseynaya. Kolka kii ayna ka soo baxeen waa la deynay, taasaa lagu kala saaray. Waxay culimadu yidhaahaan ruux qaangaadhkiisa, Imaam Shaafici isagu wuxuu qabsaday 15 in ruux ku qaangaadhayo, madhabka Shaaficiya saasa qabtaa. Laakiin waxay yidhahdeen culamaa ulislaam, waxba 15-ka iyaynaan ku dheganaanin. Calaamadaha haddii la arko oo gabadha dhiiggu ka yimaado oo wiilku shaarba ka soo baxaan oo timaha hoose la ogaado ama biyihii ka yimaadaan ixtiraam, bas u qaangaadhay. Da kastaba ha joogay, da kastaba ha jooga, u gaadhay bay leeyihin culamaa ulislaam, saasay leeyihin. Marka ninkii alla ninkii timaha yar lagu arkay, maalinka luquntaa laga goynay, meeftaa laga gelay. 700 oo nin baa kurka loo caseeyey. Kolkaasaa kuwan loogu mahmaayo: kamathali ladiina, kuwanu miitaalkoodu wuxuu la mid yahay min qabla aladiina min qablihim, ka horreeyey, qariiban ayaanta dhooday reer Bani Qurayda kurka loo caseeyey. Waa kuwii oo kale baa la waa kuwii oo kale, xukunkoodu waa kuwii oo kale. Qariiban daaquu way dhadhamiyeen wabaala amri, baalkooda ciqaabtiisii oo way gaaloobeen. Nabi Maxamed bay la dirireen, kitaabka Ilaahay bay ka hor yimaadeen. Ciqaabtada waxay noqotay kurkii loo wada caseeyo, aakhirana cadaab aliim ay galaan. Kuwanna waa sidii si leego, wabaala amri way la kulmeen. Walahum waxaa weliba kuwa usugnaad cadaabun aliim way usugnaad. Kuwanna waa sidoo kale lele ade reer Bani Nadiir shalay wixii la mariyo baad lamidtiin bay yidhaha. Mathalum kuwa mathaladooda ka mathalu ladiina kuwii min qablihim qariiban ka horreeyey, way ku dhowaayeen reer Bani Qurayda. Daaquu dhadhamiye wabaala amrihim walahum cadaabun aliim. Kamathali shaytaan, haddana mathalum kamathali shaytaan, kuwan munaafiqiintu khaa'inimo wax ka qaba waa shaydaanka oo kale. Id waqti qaala lil insaani, insaanku uu yidhi shaydaan: "Ukfur, gaalow." Falamaa kafara, kolkuu gaaloobay shaydaan muxuu yidhi? Inaanu beri'un kii ka beriyaa minka adiga addoon yaa waan gaaleeyey. Innii akhaafullaha rabbal caalamiin, Ilahay baan ka cabso. Xaguu Ilahay kaga cabso? Wuuba gaaleeyey. Shaydaan muxuu sameeyaa? Addoonka hoosu ka geli, kolkaasoo la wargaalowda ahayd, sababtii lagu gaaloobi lahaa oo dhan buu ku samay, balaayuu ku samay, wuu wada qurxin. Kolkuu xerada ka tuuro uma waxeeyo yoo dhan balaayaa ku daba gashay. Anigu beri baan kolka ka ahay xeradii gaalnimada haddaan kugu hubsaday, beri baan ka ahay, Ilahay baan ka cabso. Xaguu Ilahay ka cabso? Kolka innii akhaafullah rabbalcaalamiin wuxuu yidhi maalinkii dagaalkii Beder buu yidhi baa layidhi. Dagaalkii Beder buu la geliyey nimanka gaalada la soo galayo. Kolkaasuu arkay meesha kurka loo casayna malaa'ig ay dagaalamayso, wuuna arkay. Kolkaas innii araa maa laa taroon, innii akhaafullah rabbalcaalamiin. Kolkuu dib isu taagay yidhaa: "War maxaad ujeedaa?" Kolkaasuu yidhaa: "War wax idan arag baan arkaa, Ilahay baan ka cabsanaya." Xaguu Ilahay ka cabso? Nimankan inay dilaan buu ka cabsanaya. Innii araa maa laa taroon. Wuxuu arkaa baqla, farta wada baqla ah, mid isku jir ah leh, rag wada fuushan oo cumaamadu halkaa labada garab iyo maaragtay dhexdooda ay cumaamada faraqeed uu ka lalmado, oo raggii kurkiisa kurkii uu meefinayo, meef meef ay nimankii gaalada ka yeedhayso. Wuu arkay kolka. Kolkuu arkay dib u inay malaa'igta tahayna wuu gartay. Kolkaas wallahi meel haddaa gasho kuwaladana waad igu halaagsamaysa meesha. Wuu arkay meelaan iscaynayna hadda dib u carray. Kolka war maxaa kugu dhacay? Wallahi innii araa maa laa taroon, war waxaydan arag baan arkaa buu ilahay baan ka cabsan. Xaguu Ilahay kaga cabsan? Halaagana ka cabsoon. Dhaqankiisa inuu akhaafullah rabbalcaalamiin yidhaha waa beenaale. Ilahay kama cabsan. Ciqaabtan hadda taagan inay Ilaahay igu ridaan ka cabsoonaya weeyaan. To aakhira kama cabsoonaya, kan hadda joogta inay Ilaahay igu ridaan ka cabsan weeyaan. Kamathali shaydaan, shaydaanka miitaalkiisii oo kale weeyaan. Kolka hadda nimankanu, nimankii ahaa ree ahaa munaafiqiintu reer Bani Qurayda, reer Bani Nadir, maxay ku yidhahdeen? Waan idinla jiraa bay yidhahdeen. Lanansurannakum wallahu laa nudiicu fiikum axadan sooma lahayn.
Samayna saaray war ruuxna idiin soo raaci mayno, haddii la waa la baxayna, haddii dagaalamka waa la dagaalamayna, sida shaydaankii oo kale inii berigiini dib u baxay oo kale unbaa kolkii reer Banu Nadiir gacanta lagu dhigay bay munaafiqiintii iyaguna dib u baxeen. Xagay galeen munaafiqiintii soo daldalmaya? Xagay galeen goorta reer Banu Nadiir gacanta lagu dhigay? Kamathali shaydaani oo kale weeyaan, id qaala waqtigii lilinsaani kfur, wargaalow, falamaa kafara kolkuu xeeladii ku hubsaday qaala inii beriyo bala ayaa kula socota, maa ana bimusrikhikum wamaa antum bimusrikhiya falaa talumuuni walumuu anfusakum ma antum bimusrikhiya wa antum bimusrikhiya. Waa kii odhanaya qiyaamaha, war aniga ila dagaalam, naftiina la dagaalama, maanta anu idimana kaalmay kar, idimana kaalmay kartaan, inagu kala wada balaaya idin daba gashay. Isagu dhaqankiisa saas ah, kolkuu xeelada ku tuuru dhinacu boodi oo balaaya kula socota, anaaba ku arkay. Kama daciif qaala insaan kufur falamaa kafar kolkuu gaaloobay qaala wuxuu inii beri minka, beri baan kaa ahay, innii akhaafu llaha, Ilahay baan ka cabsoonaya, rabbulcaalamiin, Allah subxana.